Ninkan mooryaan kalkaala oo kuntineerkan nagu xiray oo meelayraha inya lacagta lasoo siiyey anuka mooryaanti lacagti anuku shaqaynay inya siisanalan ku xiraayo. Waxaan rabnaa dowladda oo inay naga qabato.
Waxaan ka weynaa salaada Ilaahay aan dukano. Xalay wax ma cunin, cawada beriga ma qadayn, haddana Ilaahay aan qabnaa, anku dacwadaasaan qabnaa.
Maan ku xirana ana waa Ceelero Jasiiro.
Meesha Ceelero Jasiiro, xerada ninaca agte isaga xerada oo Jasiiro oo xasilinta dhexdeeda kuntaneerka ku jirnaa.
Muuqaalkoodan kuusii deynaa, sii gudbi, waayo waxaan sharciga waa ka baxsan yahay. Waxa lagu sameynayo container laisku afduubanayo wax sharci ma ah. Kuleelkan jira ayay ku xiran yihiin, waalidiintoodii iyo qoysaskoodii iyo caruurtoodiina waa la-yihiinba. Magaaladan waa ka warhaysaa, qofkii la waayay 24 saac dhimashaa loo diiwaan geliyaa, sababtoo ah magaalo iska taagtaag badan, qofkii xabad maa ku dhacdaa le soo meel iska maraya. Waxaad ujeedaa odayaal midba midka kale uu ka da'weyn yahay, waxaa lagu dhexaystaa container dhexdiisa 24 hours ama wax ka badan 24 saac container ayay ku qufulan yihiin. Waxaa banaanka containerka u fadhiya ciidan kuwa dowladda sheeganaya. Raggaa maxay yihiin? Ma aha Shabaab. Maxay qof may dileen? Maya. Ma burcada oo dad dhacaya lasoo qabtaa? Maya. Nin taliya ah oo Maxamed Soomaali la yiraahdo oo booliis militaarka haysta ayaa dadkan soo gurubsaday sidii xaabo oo kale, kadibna meeshaan ayuu inta geliyey uu yiri meeshaan ii fadhiya. Waxaa ku jira dad sokor qaba, waxaa ku jira dad gaas qaba, waxaa ku jira kuwo kale oo xanuunsan oo waayeelo ah oo aabbaha aabbahay ama aabbihiisba ninka soo xiray ku da ah. Inna lilah, inkaar waa helay kan. Haddaba booliis militaar hawshan hawshoodii miya inay intay qabtaan container dadku xiraan xitaa haddii dembi loo haysto? Maya. Booliis miya ayaga? Booliiskay hoos tagaan inay gudbiyaan saldhig la geeyo soo maa? Koleytaba xoogaa lagu haystaa, waayeelada afkooday ka hadlayaan. Kaaga sii darane dadkan bartilmaameedsi caadiya aa lagu sameeyey, macnihii aad ayaa loo bartilmaameysaday. Waxaa fahmaysaa waa qorshe gaar ah in laga leeyahay. Mar raba inaan gudaha usii galo, adaa fahmay. Muuqaalkoodan kuusii deynaa, sii gudbi, waayo waxaan sharciga waa ka baxsan yahay. Waxa lagu sameynayo container laisku afduubanayo wax sharci ma ah. Kuleelkan jira ayay ku xiran yihiin, waalidiintoodii iyo qoysaskoodii iyo caruurtoodiina waa la-yihiinba. Magaaladan waa ka warhaysaa, qofkii la waayay 24 saac dhimashaa loo diiwaan geliyaa, sababtoo ah magaalo iska taagtaag badan, qofkii xabad maa ku dhacdaa le soo meel iska maraya. Waxaa codsanaa inaan nimankan meesha laga soo saaro si dhaqso leh. Ayagaa nala hadlayo, muuqaalkooda sii gudbi, gaarsiiye xaqdarada, sharci darada, awood sheegashada, gaboodfalka ka dhex socda containerkan si deg deg in loo soo daayana jina. Soo dhawaada adeeryaal, nala hadla bal see wax u jiraa.
Maxaabiisaan nahay laga soo xiray Ceel Huur oo baada lagu haysto xamaaliya, kontineerkaanaana lagu haystaa. Dowladda naga soo gaarto. Kontineer markana lagu xiraa Liibiya imaan joognaa, maan mugdiyahaan joognaa, waxaana la isaga xaar.
War ma Libiyan ku xiray kan mooryaan kalkaala oo kuntineerkan nagu xiray oo meelayraha inya lacagta lasoo siiyey anuka mooryaanti lacagti anuku shaqaynay inya siisanalan ku xiraayo. Waxaan rabnaa dowladda oo inay naga qabato. Ma ahan taliye, waa mooryaan alee rasuul ka furtay waaye. Waxaan rabnaa inay dowladdu naga qabato u sheeg.
Xamaaliyaan nahay oo masaakiina, anugu qof kama galabsan. Saaka anugoo gureynu jooga nagala soo gudbiyey, qabiil amaana loo soo gudbiyey. Dadkan waxaan nahay sagaal qof oo ilma adeera. Kontuneer kuleel weli xilligan duhurka loogu talagelin, xalay iyo beriga lagu hayaa. Dad jiro dhiikar iyo sokor qabaa ku jiro. Marka dowladda waxaan cabashada loogu gudubsaynaa, xamaaliyaana masaakiina, 30 sano ayaan niman lacag u jaraynay, nimankaan lacagta u jaraynay niman kamid ah oo shirkadda kamid ahaa lacag lagu baxshay, waana xireen, laaluushee nagu dhiibeen. Laaluusha haddii nagu dhiibeen dowladda iyo warka qabna taliyaha la yidhaho meesha xasilinta haystaa soo kuday, isla markuuna la soo kuday kuteenu nagu xiray si iri. War waxaan ka weynaa salaada Ilaahay aan dukano. Xalay wax ma cunin, cawada beriga ma qadayn, haddana Ilaahay aan qabnaa, anku dacwadaasaan qabnaa.
Maan ku xirana ana waa Ceelero Jasiiro.
Meesha Ceelero Jasiiro, xerada ninaca Agtee isaga xerada oo Jasiiro oo xasilinta dhexdeeda kuntaneerka ku jirnaa. Waa duhur, dad safar qabo, dad neef qabo ayaa ku jiro. Marka waxaan cabashadaasaan isa gudubsaynaa. 30 sana xamaalinahay, madaxayna lacagaan ka jarnaa, rafaadan aan uga haystaa.
Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya in laga soo gaarto dadka laalushqaatayaasha ah oo dadka inay soo qabsadaan guryooda kasoo qafaashaan kunteenada ku xiranaya, inay dowladdu si degdega nooga soo gaarto xeradooda dhexdooda, xerada xasilinta dhexdeeda ayaan ku xirannahay, konteenadaan ku xirannahay.
Waxaan tusaa mug ciidankan tusaa. Waa taasaa ciidankan aan haysto, dulmacdeen nagu haystaan. Dowladda naga soo gaarto.
Xerada.
Wabilaahi towfiiq.
Xerada ma ahan ee.
Waa dhamaatay.
Ma aha sidaan si in loo dhaamo waaye. Waxaana qurux badan in tallaabo sharciga laga qaado mas-uulka waayeeladan sidaan ula dhaqmay, dembiga uu ku hayan aysan caddayn ilaa hadda. Mana xitaa haddii dembi lagu hayo, waa inay ka warqabaan saldhigyada degmooyinka ama booliiska qeybtiisa kale. Booliis militara tahay, hawsha waa la kala leeyahay, hawshii lagu diray aad booliis militar ka baxa hawshaa kaleeto. Haddii aa wax ku heshid, soo gudbi, saldhigyada geey. Ma aha sidaan loola dhaqmo. Wadankan waa nin walba meeshuu haysto ayuu awood ku leeyahay miya? Xaaladdu waa adag tahay. Asalaamu calaykum.